Magacayga waxaa la yihahdaa Xabiib Calis Cabdi. Waxaan ku dhashay Kudhaa. Waxaan ka kalluumaystaa xeebahan. Waxaan ahay iskaashato kalluumeysi magaceeda la yiraahda Kudhaa Fishing Conference. Waxaan ka kalluumeysanaa xeebaha. Waxaan qabanaa kalluunka noociisa kala duwan sida libaaxa, kalluunka oo aan magaciisa qaarna aan qalno, qalajino, qaarna hilib ahaan ayaan u suuq geysanaa. Sida hadda waxaa magaciisa xuduud aan leenahay Kenya ayaan ku safarsanaa oo doomaha barafka ayaan saaranaa. Waxaan maqalnay in iska qolo ay yiraahdaan Kimis oo ka shaqeysa oo ka howlgasha Kismaayo. Waqtigeeda dhow aan maqalnay. Waxaan aadnay barnaamijkii halkaa ka socday Kismaayo. Waxaan la kulanay dadkii mas'uuliyiinta ahaa barnaamijka watay. Maadaama in badan aan soo shaqeynaynay, shaqadeena iska ahayd wax annaga oon gacmaheena aan ka wax qaban jirnay, balse hadda waxaan qolada Kimis waxayna siisay maalgelin oo macnaha oo qalab in iyo matooro, dooman, qalabaadkii markayna soo gaareen, shaqadii marka hore waa iska yareed. Kadib laakiin waxay noqotay shaqadii inaan kordhino, shaqaalihii aan kordhino. Hadda shaqaalaha 140, 130 taqriiban way gaareen tiro ahaan. Lacag adi taqriiban markaan qiyaasnay group ahaan, marka iskaashataan qiimeyn, waxayna siisay lacag $10,000. Lacagahay ina siisay aan ku maalgalnay, aan ku maalgashanay, wayna ku mahadsan yihiin.
Okay.
Gaadiida badan marka hore maanan lahayn, gaadiidadeedu waa yaraayeen. Hadda gaadiida badan igu soo kordhsamay. Maalgelin maadaama liisi, haddana xoolihii aan marka hore ama deyn iyo wax aan ku qaadqaadan jirnay ama nidaam wax ku samaysan jirnay, hadda balse waxay noqotay wixii inaan kaash garayn, wixii baa noo faa'iidadii baan si degdeg ah aan u helnay, maadaama dhaqaale nala siiyey inaan ku howlgalno, faa'iido badan aan ka helnay. Reerkeena waan ka dareemay maadaama dhaqaale meesha iga soo galeen oo baahidii markaa i haysay wax laga qabtay reerka. Walaa alxamdulilah, aad baan ugu macnaha ugu hambalyaynaya barnaamijka isaga ah. Waxqabadkaana iyo wax ka qabad kasii badanna waan ka rajaynaynaa qolada Kimis. Waxaan dhihi lahaa Kimis barnaamijka hadda ay waddo in ay ka faa'iidaystaan, waayo Kimis hore iguma jirin, nagama soo gaarin goboladan Jubbada Hoose, Kismaayo. Waqtidan sanadahan dambe hadda ay qadka soo galeen. Marka waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska hadda ka socda barnaamijyada gobolka, dadka doomeyda oo badleyda ah oo kalluumeysatada inay ka faa'iidaystaan barnaamijka hadda taagan ayaan ugu baaqi lahaa.